أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaqa aad dhaxashiidee soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmayno, saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin mahad celintiina kama daala, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Hool ayaa taal halkan markaan lahaa dad ayaa cayaar u arkay, laakiin hool ayaa taal. Waa waagii baryo, subxaan Allah, subaxii maaragtay maalin kale Ilaahay noogu daraba. Waa muuqaalo mucjisooyin gaar ahaaneed leh oo barahan bulshada imaanaya oo Soomaalida dhexdeeda ka dhex socda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, Qur'aanka akhriskiisa aan badino oon Ilaahay shukrigiisa aan badino. Musiibadan farada badan ee maanta ummadda Soomaaliyeed dhinac kasta ka haysato wax Ilaahay laga magan galo waaye. Subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wallaahi musiibatii ugu xoogganeed ayaa ummadda Soomaaliyeed haysato, maaragtay dal iyo dibad waa lagu dhibaataysan yahay. Sidaas daraaddeed hool ayaa taal halkan markaan ku iraaho, hadalkayga rumayso, ka qayb qaado howsha halkan taalo. Safarkaana aad u dheeryahay, saxay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaad intaas maalmahan oo dhan igu soo celcelinayseen muuqaalkii ugu dambeeyey kommentiyadiisa iyo maaragtay taleefonkaba: Naciima maxaa uga soo hadlay la'dahay Sabriin? Naciima maxaa uga soo hadlay la'dahay Sabriin? Sabriin maalmihii kow hadaladeeda maaragtay baraha bulshada ay yimideen, aniga firaaqo uma haynin, laakiin waa waxaan aad iyo aad uga xumaaday oon aad iyo aad uga xumaaday. Waa taraawmo joogta ah oo 24 saac maskaxdaan u rooneen, oon indhaha u rooneen, oon qalbiga u rooneen, oon niyadda u rooneen. Qof hooyo ahoo ilmo haysato ilmo kale dhibaataynayso maaragtay, subxaan Allah. Yacni warkooda dhammaantood waan soo dhageystay, yacni wixii ay ku hadlaayeen maxkamadda dhexdeeda waan dhageystay. All of them wixii iiga soo baxayaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago. Muuqaalka awalkiisii sababahaasaan uga soo hadli waayo oo maaragtay aan ka howlanaa oo howlo kaleenta ay ii yaaleen, aadaan uga xumahay intii ay ka dhimatay oo ehel leh oo qaraabo leh oo walaalo leh oo maaragtay sokeeye leh. Waa uga tacsiyeynaa si gaar ahaaneed. Si guud waxaa uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Maalin walba tacsidaanu aan dirnaa, yacni iyadoo qof si xun loo dhibaateeyey oo haddana qofkii dhibaateeyey wixii oo dhan ay cad yihiin, haddana inkiraayo, haddana qareen helaayo oo maaragtay cid u dooda helaayo. Yacni gabadhan Saabiriin la yidhaaho, Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, waxa waaye agoonna way ahayd, rajana way aheedaa la yidhi. Odigaan gurigiisa asagaa keenay, naagtaana asagaa qaba, Hodan la yidhaah, Cabdilcasiisaa la yidhaah ninkan magaciisa. 75 jir waa ama 75 jir, qof walba siduu u yaqaano. 75 sanaan jiraa uu yiri. Gabadhan walaalkay gabar uu dhalay ayaa dhashuu yiri oo maaragtay awoowaan u ah. Naagti markii hore korsatay ee haysaa waxay tiri: "Ani ma heen karo ee kaalay, maaragtay gabadhii way qaangaartay, iga wad." Waan soo waday, gurigaygaan keenay. Horena waa ugu sii sheegay Hodan inay iyada maaragtay raalli ka tahay in gurigaan la keenayo. Keen, carruurtaanay ka mid tahay. Okay, carruurtii aa la dhex keenay. Ja carruurtii markaas guriga joogtay gabadhan maxay u noqonaysaa? Qadaamo. Saas way dhacdaa, soo ma anaha? Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku caanbaxay arrintaas oo maaragtay markii ay imaato gabar kaleento, gabdhihii gabdhahan lafac ahaay oo dhan waa fariisanayeen calaa jamb. Gabadhii markaas cusbeedee guriga imaatay iyadaa waxay ka noqonaysaa midda ugu doqonsan, midda maaragtay ugu bahdilan, midda ugu da'weyn. Xataa maxaad ka sheegi qof maaragtay hooyadeed iyo aabeed ay dhinteen, qof hooyadiis iyo aabihiis ay nool yihiin oo adduunka dhinac ay ka joogaan ayaa saas loo gumaystaa oo loo dhibaateeya oo maaragtay ay waalidkiin ay ka warqabin. Qofkan maaba maanta rajo iyo agoon oo qof kastoo arko inuu madaxa u salaaxa la rabi. Gabadhan marka dhibka iyo rafaadka ay kusoo kortayba, haddana ciddan yacni sabab waxay u noqdeen inay adduunka ka sagootiyaan. Odaga waan dhegaystay hadalkiisa, iyada waan dhegaystay.
Arrintan aabbaha beriyu iska dhigooya oo wuxuu leeyahay aniga 3dii bisha ayaan naagtan kala tagnay Hodan ah, 16 sano, 15 sano meelahaasaan isqabnay. Kadibna warkeena wuu soo socday. Aniga 3dii bisha markaan kala tagnay, 12kiina waxay igu soo wargelisay inay gabadhan maaragtay anoo guriga ka maqan inay gabadhii dhimato. Waxay i tiri canjeeraan sii, way cashaysay. Sidaan markaan u fiiriyon sidaan u fiiriyin, gabadhii way dhimatay. Waxaan iruu yiri ha loo raadiyo dad wadnaha maaragtay sii garaaco, inay maaragtay wadnaha joogsadaa laga yaabaa, oo anigana waan imaana. Markaan imiduu yiray, hadalladiisa meelo badan oo iskhilaafayo oo qofkii caqli leh si fiican u daawado uu fahmi karaa ka buux. Markaan guriga imiduu yiri, hadduu rabo uu isleeyahay armaad naagta badbaadisa iyo hadduu arrintan maaragtay member ka mid uu ahaaba, yacni nin moog ma aheen gabadhan inay dhibaatadan ku socoto. Xataa waxaa la leeyahay 2dii bishii Octoobar miya mase September, yacni codad iyo masawiro ay kuu soo dirtay iyo muuqaal, so taleefonkaada ma arkin? Haa, waa arkuu leeyahay. Haddana guriga markaa imid oo aan rabay gabadhii inaan qaaduu yiri oo baabuurka aan geliyo, kow markaan soo galayba dadka xataa wareysanaayo waxaa la rabaa hadallada inay asi ka sugaan. Gacanteeda ma taabat? Kam ma taabat? Already qofkan su'aalihii la warsanayayba waa loo sii diyaarinoyaa. Noocaas ma aha, yacni asaa la rabaa inuu hadlo, la yidhaha gabadhan okay, waa lagu wacay, waad imaatay, maxaad aragtay, nala wadaag. Intaas haddii la yidhaaho warkiisa intaan in ka bedelanuu keeni lahaa. Laakiin hadallada waxaan ka dhex maqlaya maaragtay gacanteeda ma taabatay? Haye, dhuunteeda ma taabatay? Inta ma ka taabatay? No. Markaas wuxuu leeyahay haa, waa taabtay, intaan ka taabtay, intaan ka taabtay. Okay, hore ma ula socotay jirdilka inuu ku socday? Okay, maaragtay masawiradii laguu soo diray oo hore ma aragtay? Haa, waa arkay, iyadoo la tababaraayo, iyadoo saan la yeelaayo. Naagtan waxay ahayd naag yacni ciqaab ku wada gabadha min maalintii gurigeeda la keenay ilaa ay ka geeriyooto, ciqaabta way ku socotay gabadha. Okay, yacni odagane wax qof oo maaragtay aan ka warqabin ma ahayn. Hadduu yacni yidhaaha kama warqabin, xataa 70% wuu ka warqabay gabadhan dhibaatada ku socoto, hadduu yaraysanayay iyo haddii maaragtay shirko lagu ahaayo arrintan. Laakiin waxa uu ka faa'idi karo gabar uu awoow u yahay, uu og yahay inay rajo tahay, inay maaragtay agoon tahay, gurigiisa uu keenay magan ay u tahay, ayuu wuxuu leeyahay aniga qof weyn maadaama ay ahayd korkeeda maaragtay markii muuqaalkii hore la ila soo wadaagay oo waa la edbinooyaa la idhahay, ma aanan fiirininoo maaragtay qof maaragtay dhib aan ku tuhmaayana ma aheeno, ma warsan jirinoo korkaada dhib baa ku yaallaa iyo waxaas maa ku yaallaa ma dhihi jirin. Okay, haddana wuxuu leeyahay markii aan guriga imid oo gabadha meed waaye kaale la idhahay ee aan imid, isla markii maaragtay wadnaha iyo waxaan ka taabtay iyo maaragtay in oo wadnaheeda uu shaqaynayo in kaleento. Okay, gacanteeda ma taabatay? Haa, gacanta waan taabtay. Hanaloo qaadaan dhahay si maaragtay naloogu baaro sababtii ay u dhimatay. Markaasaa waxaa la warsanaa yacni sababta hanaloo baaro markaad dhehaysid, tuhun maa kugu jiri oo ah wax ay u dhiman karto? Maya, ma ahee, maaragta waxaa islahaa wadnaha amoo joogsoo leeyahay. Waan soo qaaday, gaarigaan gelinayay. Okay, gacanteeda waan soo qaaday, waa arkay. Yani dhaawaca ma aragtaa markaas la warsanaa, yani maxaa ku aragtay yay ahayd su'aasha, waxay ahayd maxaa ku aragtay, yani dhaawacyada ku yaali ma aragt ayaa la leeyahay. Haddana markaasuu haddana wuxuu leeyahay dhaawacyada waan arkay. Ma warsatay waayahe maaragtay sababta ay gabadhan dhaawacyadaha ugu yaaliin Hodan ma warsatay? Waan warsaday, waxay i tiri canjeeraan maaragtay ay cuntay, banadoolay cabtay, waa seexatay. Kadibna yacni warkan waraa maaragtay ku duugan oo aad u fara badan. Ilaahay waxaa ga baryaa gabadhan inuu xaqeeda uu siiyo. Yacni odagan marna ma dhihi karo yacni wuu ka maran yahay sheekadan min bilowgii, hadduu naagta ku ixtiraamayay iyo haddii wuxuu isaga geystay ama maaragtay ay wada ogaayeenba ay gabadhan u geeriyootay, xaqeeda maaragtay dhul ma dhacayo oo banaanku soo baxa oo dhiig maaragtay dhiig dadeed ma qarsamaayo. Marka wuxuu leeyahay 3dii bishaan guriga aniga aan naagtaan kala tagnay, maalina waxay ahayd maaragtay 7 saac ay ahayd, kadibna guriga waan ka dhaqaajiyo, yacni dib uguma soo laabanin. In xilliga dhibka uu dhacay ayuu yacni qof guriga ka maqnaa oo aanan ka warqabin ayuu arrimihiisa kusoo koobooya. Wiil kale waxaa la yidhi islaantan ay dhashay maaragtay guriguu ka baxsaday, wuu cararay ilaa maaragtay magaalada Muqdisho, Xamar ayuu ku dhuuntuu maaragtay ku dhuumaalaysana oo ku cararaa la yidhi. Maxaa keenay baxsadkaas? Fiidiyooyo fara badan oo maaragtay caddaymo ahoo baraha bulshada aan kasoo arkayna, naag kaleentaa xitaa gabadha markii la ciqaamaayo, nafta ay ka dhacayso, la dilaayo, naag kalaa meesha taagan oo maaragtay dhar maaragtay binki camal ah xiran oo la leeyahay sidaas waa kugu celinaynaa, yacni jamac ahaan iyo jumlo ayaa loo hadlaya dadki inay monico yacni ay yihiin dad badan dadka gabadha wax yeelaya.
Haddii runta loo hadlaayana, gabadhan naagtan kaligeed maaragta ma dili karto. Gabadha way xarbin laheed, way dadaali laheed. Naagtan keliya oo Hodan ah ma dili karta. Hadday tahay amarka qofkii bixiyey dilkana maaragtay go'aankiisa lahaa, waa lala qaqabtay, waa lala dilay. Xataa muuqaalo baraha bulshada waxaan ku arkay bac ay ku ceejisan tahay oo maaragtay maxkamadda lala wadaagay, oo xarge, yacni laba xarig oo kala nuuc ah ayaa qoorta uga xiran. Dhaawacyadeeda way iska cadcad yihiin ilaa maaragtay dusha. Telegramkana dad soo dhigi way jiraanoo qofkii rabo meeshaas yacni uu ka daawan karaa. Waxaa ku yaallaa dhaawacyo aad u fara badan, madaxa wuu ku yaallaa, oo daamanka ku yaallin, oo dhuuntu ku yaallaa, oo maaragtay dushay ku yaaliin, meel kasta dhaawaca uga yaallo. Waxaa loo dilay si arxandaraa. Isma lihid qof Islaam ahoo ashahaato Ilaahay ka cabsanayo, aakhiro inay sugayso, qabri la gelinayo, la xisaabinayo. Aayaddii qof mu'min qofkii dilo oo mutacamid u dilo si ula kas ah, fajazaa'uhu jahannam. Qof hal maalin akhristay ama dhagiisa ay kusoo dhacday ayaa ma aragtay qofkaas uu yahay xataa isma dhays. Yacni qofka gabadhan sidaan u dilay jahannamo inay sugayso oo weliba uu ku waaraayo. Subxaan Allah, yacni waxaan way isu soo tarooyiin. Maxaa keenayo? Dowlad la'aanta. Qofkan inuu qofkan dilo waa loo jeedaa. Haddiiusan abaalmarintii Ilaahay kitaabka jaamaca uu yacni ku sheegay uusan qofkan sikan lagu marsiinaynin, maxaa maaragtay qofka kale wuu kusii dhiirana, dadkii kale way kusii dhiiranayin. Intee ilmaha maaragtay agoon iyo rajo ah oo maaragtay guryaha yacni dadka ama walaal ama ehel eh ku nool oo dhibaatooyinkaas soo maro ama hadda waqtigan xaadirka ku jiro. Haddii marka dowlad adag oo gacan leh ay maaragtay dadkaas ay u maqneen, waxay u maleeyaan dowladdii inay ka madax bannaan yihiin dhibaatada ay Hodan geysanayso kaleenta iyo maaragtay dadkan dadka dilaya. Dowladdu waxay u malaysaa inay ka madax bannaan tahay dadkan 24 saac canshuurta aad ka qaadaysid, dadkan maaragtay aad maaragtay dowladan u ahay aad tirood kitaabka jaamaca gacanta aa u gelisay ood yacni habeenii maalin aad yacni dowladda idin ahay aad dhehaysid. Waxay u baahan yihiin protect ilmihii, waxay u baahan yihiin maaragtay in la protect gareeyo, maaragtay ilmihii ay helaan ammaan iyo nabad. Marka waa ka xumahay, aad uga xumahay. Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi markaan muuqaalkeeda arkay aadaa uga qaracmay, aada uga xumaaday. Yacni inta maxkamadda lala wadaago muuqaal waan soo daawaday iyo kuwo kaloo fara badan maaragtay dad kaleentoo maaragtay si gooni oo u helay. Yacni sida ku noqonaya marka ay sakaraadaysay, nafta ka dhacayso, waxay kula maaragtay cabiidinaysaa: "Nayaha, madaxaada ku celi dhulka, ku celi madaxaada, haddii kale waxaan kugu celinaynaa." Waxaan kugu celinaa keliya ma dhahayso, waxaan kugu celinaynaa maaragtay sidaadii hore. Oon yacni way xirxiran tahay gabadha, gacanteeda mid gadaala iyo lugta way isku xiran yihiin, lug iyo gacan gadaal way isku xiran yihiin, dhuunta way ka xiran tahay, waana la garaacoyaa. Yacni ciqaab nuucaas ah dadkan ashahaadanaynin xataa ma sameeya. Qof ashahaadanayo islaamnimo sheeganayo iska dhaafe. Walaalayaalow, dadkan wada daraagiska ma aho maaragtay 24 saac daraagiska loo soo gelinayo. Saasay waxay ku leedahay: "Hooyaan aho, 13 caruuran hooyo u ah." Yacni raxmad nuucee ah qofkan hal habeenuu foosho mis dhehaysaa waxaan sameynaya. Dadka kale raalliga kula ahe arrintan ay samaynayso garabka ku siinaayo, gacanta ku siinaayo. Yacni wallaahi, yacni qof keligiis haba qaldamee, dad fara badan oo jamac ah siday maaragtay ugu bareeri karaan hal qof oo da'deeda intaan ay tahay, ilmahaas yar ahee, haddana agoon ahee, raje ah ee cidna aan haysanin, inaan intaan iyo in lamid ah adduunka dushiisa lagu marsiiyo? Iyada geeriyoota tagtay, laakiin dadkan waxaa la rabaa abaalmarin inay helaan oo dowladda maaragtay laga codsanaa insha Allah inay maaragtay sida maxkamadda loo soo saaray dhabtii kitaabka jaamaca siduu dhigaayo in maaragtay la marsiiyo. Haddii la marsiin waayo, he cuqubada iyo dhiiggii gabadhan meel cid lama dhacaayo. Aawo gabadhii 24 sacan u qaylinayn, Luul Cabdulcasiis, maaragtay sanadkii labaad miya mise sanadkii saddexaad u dhalan rabo, ninkiina waa kaas oo iska jooga. Dowlad ma jirto, dhinac kasta maaragtay ummaddii lagu dhibaateynoya. Ilmihii yar yaraayo maalin dhaweed maaragtay ninka sida bareerka uu u kufsadee 5 jirkii iyo 7 jirka ahaa, warkii oo dhan maxaa lagu soo gaabi oo la yiri hooyadoodaa soo dirsatay, iyadaa ka taxadiri weysay, iyadaa suuqa u dirsatay. War waxaasoo dhan fitno waay. Fitnadaas iyadana waddankay kusoo noqonay, shacabkay kusoo noqonay, dowladday kusoo noqonay, dadkay kusoo noqonay, dhammaan oo lafdam. Marka halisla huro miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aadaa uga xumahay, waa ka tacsiyeynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, xaqeedana Ilaahay ha usoo daahiriyo. Waxaanse halkaan maaragtay rabaa insha Allah hadalkayga Bini aadana ay kulley maaragtay sidaan aniga u fikiraya ama aan u arko ayaa arrintan aan ku cabirooya. Okay, odagaan kama marno. Naagtan Hodan la yiraahana waa naagta go'aansatay inay gabadhan nolosha dhaaftiso. Dad badanna garabay ku siinooyin, dadkaasoo dhanna dowlad kaa gacan dheeraa la yiree, waa inay dowladda ay soo heshaa. Sida haddaba kaamirooyinka maaragtay loo soo fatashay oo maaragtay loo keenay codadkii ay ka duubi jirtay. Bal arag, way duubaysaa markay dilayso, dad kalentaa duubooyo, yacni dadku way badan yihiin. Iyadoo markay gacan saaraysay gabadha qabdhabayso, naagta kalena meesha ay taagan tahay oo dharka binkiga xiran, qof kalena wuu duuboyaa. Okay, marka maaragtay duubistaas oo hadda lala wadaagay maxkamadda, waxaa kasii horreeyay codad ay duubayso, maaragtay qof kasta ay u diri jirtay, dhehayso: "Aniga ma gambado, aniga ma cabsado." Yacni dadkii way cabsi beeleen, cabsi la'aan dowladaa meeshaan ka jirtaa cid aaminsanba ma jirto. Dadka cabsi la'aanay ku joogaan, qof walba qofka kale intuu ka adag yahay, qofku madax uga joogsan karo, qofkuu tumi karo. Waa midii maalin dhaweed aan lahaa, maaragtay, Soomaaliya toosoy toosoo isku tiirsaday meel kasta ku qaadaan, laakiin maaha Soomaaliya toosoy toosoo isku tiirsada maaha, waa Soomaaliya toosoy isku taga, kii taagta daran tuma oo iskugu taga. Wa maanta qofkan hadduu filanayo cid ku hiilisa iyo cid ku garab taagan iyo cid arrintaada ku hiilin doonto inuu maaragtay kaa dambaynin, sida la rabaa lagaa samaysana. Hadda bal qof dhanay dishay, halkan waxay la soo taagan tahay waa tarbiyeynaya, waa edbinaya. Codadkii ay dadka u duubtoo dhanna waxaa ku duuban inay maaragtay leedahay: "Aniga ma gambado, aniga ma cabsado, dhacaankaas iyo dhiiggaas aa arkaysiin Saabiriin ayuu ka socdaa." Bal ilmahaada ilmo lafac inaad saas u jagdhowdidood u dishid, haddana aad ku qanacsanaatid inaad dadka kale aad la wadaagtid oo tiraahid: "Arka, arka, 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 Saabiriinaa saas u dilooya." Waxaasoo dhan maxaa keena? Qofka Ilaahayna kama cabsanooyo, dowladna kama cabsanooyo. Yacni dadka dowlad indha ay ka cabsadaan waa inay lahaadaan. Haddii indha laga cabsado dowladda ay dadka laheen, maxaa waaye kitaabkan Ilaahay markuu soo dejiyey inaan isku xukunnaa loogu talagalay. War qofkii qof dilo kow kasi maaragtay, adiga sow ma dhihin aniga dowladda ay maaragtay madaxaan ah. Kitaabka Ilaahay ummaddan Islaam waaye ku xukmi si loo nabad galo. Way noqon weyse, soo maahan? Arrimahan aaday soconayin intee maalin aa maqashiin, inta aan la maqlin ee inta la jarjaro maaragtay bacyada lagu shubo oo lasoo daadiyo ayaa kasii badan. Hadda gabadhan waxa waaye sidaas ay tahay, xaqeeda Ilaahay ha soo daahiriyo horta oo maaragtay banaanka ha soo dhiga dhiigeeda. Qof xoogaa yacni amaa war ka yimaadaa ahaan ayaaba hadda hataa loo ogaaday. Meeqaa la ogeen oo maaragtay inta la jarjaro, bacyo laga buuxiyo, qashinka la iska geeyaa, dadkoodin la yidhaha jaab walaa kalima, wir hadla, ay aamusaan. Fitnadaasoo dhan waddankay ka socotaa, hadhow laguma raayaayo, hore looguma soconaayo. Waa idin salaam. Muuqaalkan inaan intaan dheeray uguma talagelin. Walaalihii maaragtay igu dhiirigeliyey Niciima kasoo hadal, kasoo hadalne, aada u mahadsantihiin. Waa idinka tacsiyeynaa ehle iyo qaraabo sokeeye. Maaragtay Ilaahay sabir iimaan ha idinka siiyo, fitnadaana Ilaahay hanaga qabto insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.